Quruxda Soomaaliya.
Mrs Soomaaliya.
Ah.
Aniga Mrs Soomaaliya ma ka qayb geli karo.
Waay?
Sababaha ugu qayb geli karin baa waxay tahay, mar walbeeto gabar Soomaali ah oo qaaday ma aragtay? Waa aragtay, hufuufu hufuufa isaga halkaas wada jooga ayaa qaadeen. Marka waa discrimination jiro, ma fahanti? Gabar Muslim haddaa tahay, stageyada oo waa soo geli kartaa oo Mrs Soomaaliya, Mrs hebel, Mrs da waa noqon kartaa, laakiin waa inaad jirkaaga waxyaalo badan dadka aad tustaa.
Maya, fiiri.
Waa inay tintaada arkaan, waa in qoortaada arkaan, waa in meel walba lagaa arka.
Fiiri.
Waa runtaa laisku sheegaa.
Maya, maya, saa maaha, saa maaha.
Naag oo jilbaab wadato oo Miss Soomaaliya qaadaysa adduunka adduunka ma jirto naag Muslim ah.
Abay, saa maaha. Saa maaha, abayo. Gabdho badan oo Muslim oo diintooda haysto oo xijaaban oo wax ku guuleystay way jiraan adduunka, waxyaaba badan ku guuleystay.
Waa runtaa, laakiin no qurux.
Waxaan marka kuu sheegayaa, Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa weeye, haddii adduunka la yidhaahdo wax loo diro, dadka wax noo xula waa dad horumarka Soomaaliya ka xun oo dad kale ay u shaqeeyaan, dad kale maskaxdooda ku shaqaysta. Hadda gabadhii orodka waagii nooga qayb gashay waa ogey, gabadhii soo xuleen waa aragtay, soo maa? Wax yar baa ku fahansiinayaa. Gabadhii waagii orodka ay soo xuleen waa aragtay, soo maa?
Calool yare lahayd, jug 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 jug, way daashay, way fadhiisatay.
Laba jeer markay orodayba way fadhiisatay, dhug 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 bay intay tiri bay tiri, saasay gacmaha tiri.
Taas anaa ka xoog badan walaa, taas anaa ka or ani wax ii geysa waaye.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa waa dad caqliga Soomaalida raba inay caayaan dadka wax usoo xula. Waa cadow Soomaaliya, cadow ku yihiin.
That's true.
Ka soo tag gabadhii hadda ugu dambeysay oo Mrs. So lahayd, waad ogeyd, soo maa?
I know. Yeah.
Ma quruxday taas ka qayb geli kadhib ya qofka noo soo xulay marka muxuu rabay, muxuu naga damacsanaa?
Soomaalida waxay iska dhiciyeen horta Soomaaliya ku sheego dadkii caqliga badnaa, dadkii Ilaahay wax baray, dadkii cilmiga Ilaahay siiyey, wadankii waa faaruq, cid u joogtaa ma jirto. Inta isku soo hartayna intaas ayaa shaqo fiican ka haysa hadeertaan amababa waxyaalaha qaar oo kaleeto, ma garanaysaa, ii sheegay xulaya. Marka Soomaalida waxay iska dhiciyeen qabiil hebel, qabiil hebel oo ma goboladaas haddee gabar laga keeno way qurxoon tahay.
Gobol maaha.
Adduunkaaneyta qurux waa laisku qaataa, yes, laakiin waxyaalo badan oo badan oo badan oo badanaa laisku soo qaataa, ma fahante? Waa inaa haddaa Soomaali aa tahay, dad Muslim aan ahnay, waa inaan ogaanaa stageka meesha aan ka taaganahna adduunka. Waa sacbin karnaa, waxyaalo badan waan samayn karnaa, laakiin you will never, never be a winner. Ma noqonaysid. Runta isku sheegayna.
Saasay aaminsan tahay?
Aniga saasaan aaminsanahay, haa. Ma noqon karno, waa ogahay, waana kaana negative waaye, laakiin ma umalaynayo.
Aniguna waxaan aaminsanahay annagoo xijaabkayaga wadana, annagoo waxyaga wadana, annagoo howlahayaga wadana, inaan noqon karno waxaan rabna haddii waddada saxda loo maro. Haddii dadkii qof kasta wixii uu talentigiisa saxda ahaa ama kusoo bixi lahaa la yidhaahdo ha loo daayo. Hadda adiga gabar kaa qurux badan u malayn maayo TikTok inay soo gasho. Kuma gaadgaadaya aniga nin
Maya, taas ma ka wadi, taas ma ka wadi, laakiin
Macnaha haddaan kuusii sheegayaa, ninku gaadgaadayo isle gabadhan gaadgaado jacayl jacayl iyo wax usha sheega maahi al yacni gabar qurux badan baa tahay.
Horta Cumaro, su-aal: jaceyl ma ku galaa adiga?
Aniga haa, bini aadan baan, qof bini aadan anahay Ilaahay abuuray oo dareen leh oo emotion leh oo wax walba leh oo feeling leh.
Relationshipkaaga ugu dambeeyey muxuu ahaa, like oo run ah, like relationship sax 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 ah gashid oo kaleeto?
Relationshipkayga runtaayo saxdaa waa laga soo gudbay hadda.
Meeqa bilood, meeqa sano camal aa kasoo wareegmatay?
Bilo.
Bilo bisa?
Ah.
Waxaa isku aheedeen. So aniga relationship waxaa u aqaanaa, ku sheegaa, relationship waxaa u aqaanaa
Aduu badee nala aaday quruxdii Soomaaliyan ka hadlaynay, maxay taa baddan aa nala aaday? Quruxdaada Iyo quruxdii Soomaaliya iyo hawl baan ka hadlaynay, jacayl iyo relationship ka xidhanaya waa maxay?
Maya, ma aqaan, ma aqaan, laakiin halkaas bay ii kaxaysay bahasha, ma garatay?
Adiga Adiga goormaan ku dambeysay in lagu shukaansado, lagu jeclaado, dhiid lagu geeyo?
Soo laaban karnaa, dhib. Mar dhow, mar dhow ayay ugu dambeysay.
Anna mar dhow baa iigu dambeysay. Hadda aniga waa faaruq garaacaya, adna waa faaruq garaacaysaa. Waxba islama hayo, adna waxba islama haysid.
That's true.
Miyaa iga hesha?
Adiga, you're cute.
Miyaa iga hesha marka?
And to the level where ilaa iyo intee camal?
Adigu miyaa iga heshaan ku yiri aniga?
Aniga adiga?
Ah.
Aniga ma ku dhihi kari waa kaa helay. Aniga nin ma dhihi kari horta waa kaa helay, ma hayanta.
Hey.
Nimanka ma dhaho waa kaa helay.
Ma jeclaan lahayd inaan iska helno oo aan sheekaysano oo ani adigu xiriir yeelano?
And I think so far so good. Markii la fiiriyo relationship kayaashaada, I think dad badanaa luuq kuugu jiro and I don't want in la isoo caayo, ma fahamtay?
Maxaa marka iila soo doonatay shukaansiga iyo jacaylka iyo relationshipka iyo sheekadan?
No, ma rabi in ina in in la in inay dadka dareemaan in aad adiga aniga adiga aan kusoo raadsanahay, ma fahantay? Because wax yar taasi waxay kasoo horjeedaa dumarlaannimada.
Okay, marka waa inaa adiga waa in adiga wax lagu soo bandhigtaa.
Dumarlaan haddaan waxaa jiro meelo aan waxyaala aan sameyn karnaa jirto iyo waxyaalaha aan sameyn karin.
Marka waa in adiga lagu soo raadiyaa, laguu soo bandhigtaa, rabitaan laguu sheegtaa.
Aniga haa, aniga yes, aniga waxaa jeclahay in la isoo raadiyo, aniga in la idhaho waa ku jeclahay, aniga in la idhaho waan ku rabaa, aniga bes le in la iraboodo. Aniga ma jecla inaan dhaho waa ku jeclahay iyo waa ku rabaa iyo waan ku shukaansanayaa iyo waan ku doondoonayaa iyo kama helo waxaas inaan dhaho. So markaasoo kale aniga, because naaga ahay, waxaa aaminsanahay waxyaalihii hore, dhaqankii horeeta ku dhaqmaa.
Maasha Allah, way kaa muuqataa.
Adiga marka naaga ma dhihi lahayd saas oo kale, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, ayadoonan aysan kusoo kula qayb qaadaynin waxyaalaha qaar oo kale?
Public mise private?
Both, labadaba.
Horta public way adag tahay dee inaa inay iska timaado maahane, sheekadu ayadoo lagu dhex jira la is arka maahe.
Waa runtaa.
Way adag tahay inaa markiiba la soo boodo waa ku jeclahay iyo waa ku rabaa. Wax walbana waxaa fiican inay feeling ku yimaadaan, dareen ku yimaadaan, oo ay ku yimaadaan deganaan ku yimaadaan, xasilooni ku yimaadaan. Midada kale, qofka aad la sheekeysanaysana way ku xiran tahay. Qofka aad la sheekeysanaysa hadduu yahay qof very cool ah, you have to come down. Hadduu yahay qof so speed ah, yacni qofka aad la sheekeysanaysa levelkiisana waa inaad fiirisaa.
Waa run.
Hadda adigoo kale marka jacayl laguu sheeganayo, waxaa u baahan tahay deganaan, badda in lagu geeyo, mawjadaha badda iyo hirka aad soo dhegeysatid, shimbiraha codkooda soo maqmaqashid, guuxa magaalada oo dhan lagaa kaxeeyo. Si tartiib ah markii laguu sheeganayo xataa laguu duur xulo, lagu yidhahdo lacalla qof hadduu ku rabo sidaa iyo sidaa ma yeeli lahayd, lacalla lacalladaas in lagaa badbadiyo aragtidaadoo dhan, in lacalla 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 sida laguu soo wado lagu yiraahdo, laguu soo wado baxo, lagu yiraahdo haye iskansi.
Waa runta. Aniga I take time, that's why waqti dheer single waay, ma fahanti?
Waqti dheer miyaa single tahay?
Ah, I mean, waxaa ka wadaa waqti dheer, like quite some time, ma fahanti? So waxaa jeclahay that kind of treatment, tartiib, everything.
Ma soo guursatay?
Rush rush ma jiro, orod orod ma jiro.
Horey ma soo guursatay?
In ma taqaannaa ii sheegay tartiib, jawi degan, ma garatay?
Horey ma soo guursatay?
Without no rush.
Horey ma soo guursatay? Oh, maasha Allah. Relationshipyo kala duwan ma soo yeelatay?
Yeah, waa soo shukaansaday.
Maasha Allah. Horta public adigoo kale ma lagugu shukaansan karo. You very shy.
That's true.
Qofka xataa haddii uu kuusoo wada baxo, ku yidhaahdo waa ku rabaa, waa kaa helaa, waa ku jeclahay, waa kuu baahanahay, jawaabtaada aad bay u adkaanaysaa. Dadka waxaa tahay adigu wax collect gareeyo aan waxba kasoo noqonin. Haddii lagu yidhahdo waa ku jeclahay, okay baad leedahay. Haddii lagu yidhaahdo saas iyo saas tahay, okay baad leedahay. Yacni dadka information Dadka ayagu informationka jecel inay receive gareeyaan, laakiin aan wax ka soo laabanayn oo aan ayagu wax soo celinayn oo ayaga aan laga helayn wax jawaaba oo iyo ama wax informationa, laakiin ayagu jecel inay information ka aruursadaan, inaad qurux badan tahay inaad ogaato, dadku waxay kaa aaminsan yihiin inaad ogaato, jacayl in lagu qabo ogaato, wax walba inaad ogaato.
Sidee ku ogaatay?
Laakiin adiga waxa kugu jira ama aad dadka usoo celin lahayd ama lagaa dareemi lahaa, waxaad jeceshahay inay only you ku ahaadaan. So dhibaata.
Buubacaasa ku ogaatay, wallahi khatar tahay.
Ya.
Dadka miyaad akhrisaa walahi?
Maya, akhrin ma aha, fiiri.
Dadka miyaad, maya, wallahi waxaad u egtahay, wallahi been makuu sheegay. Maxaa tahay qofka dadka dejiyo, waa dejisaa, waa kala siba u kala sasaartaa, waa ku arkay.
Hadda marka adiga
Very interesting baa tahay wallahi.
Waxyaaba badan oo niyadaada ku jiro waxaa jira aad jeclaan lahayd in lagu dhohdhoho oo lagula yimaado, laakiin aan lagula imaanayn oo lagula garab maro. Dadka qaar
Iga maan ku dhaafay.
Dadka qaar maaragtay adoo jeclaan lahaa inay kuu soo wada baxaan bayse haddana kuu soo wada baxayn kalsooni darra dhankooda ah.
Darteed.
Ha, dhankooda ah. Waxay aaminsan yihiin gabadhan waa gabar qurux badan, haddaad wax u sheegato kama helaysid. Soo marka meeshaada joog xaaji, ha soo wada bixin intay qac kaa yeeri lahayd, intay qalbigaagu dilaaci lahaa. Laakiin qof suicide ah oo qar iska tuuraya oo balaayaa hadduu ku helo oo inta kuu yimaado ku yidhaa waa ku jeclahay, waa ku rabaa, adigoo dhan kaa soo qaado, waxba yahay naagtii beleda isku haysatay. Ma aniga oo ayaabtid horea uu ku yidhahdo nastaji xaajigaasoo kale adiga u baahanta xariif adiga kaa soo qaada nothing at all, inaad ba tahay iyo inaad ta tahay iyo inaad z tahay iyo inaad z tahay midnaba aan kaa soo qaadin oo ku yidhahda naahee dhii war, laa ilaaha illa oo ku jeclahnaan soo baxaan israacnay oo adiga oo dhan kaa soo qaada licib saqiir. Laakiin ragga kale markii ku way socda faraha ka qaad madayaa. Ilaahay baan ku dhaartay cabaar inaan lala sii joogeyn orod baysta. Ma waxaasoo kale lala sii joogi karaa? Yaa